Munaasabadani maanta ka dhacday tuulada Awrgaba ee ka tirsan deegaanka Libaaxley ee degmada Boon ee gobolka Salal ee Somaliland ayaa waxay ahayd mid ujeedooyin badan xambaarsan, taasi oo ku qodsantay siyaaro iyo soo dhoweyn loo sameynayay Iidla Baxar iyo Warsame Baxar ee ka tirsanaan jiray beeshani, kuwaasi oo in muddo ah ka maqnaa dibna ugu soo noqday dadkooda. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida munaasabadani soo qabanqaabisay ee beesha Maxamuud Celi, Muumin Gadiid Cumar, iyo madax dhaqameed kala duwan.
Waxaan in yar inaga sheegayaa taariikhda aan kala maqnayn walaalahayo. Waan qiira haysta, waan lilmaegayso qiira haysta. Waxa weeyaan abtirsiinta waxaan isku imanaa odayga lixaad. Anigu waxaan tirsadaa Gadiid, Cumar, Buraale, Geelle, Waadhowr, Baxar, baleegaad. Waxa weeyaan walaalahayo oon intaasa sano kala maqnayn ayuu Ilaahay maanta nagu guuleeyey inaan mid noqonno oon gacmaha isqabsanno. Ilaahay baan taa ugu mahadnaqaya horta, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan waa arrin maanta annaga qiimo weyn noo leh, dhammaanba dhammaanteenba qiimo weyn noo leh, sharaf inoo leh, midnimada ummad intaasoo kala maqnayd oo Ilaahay isku soo ceshay.
Waa wada dhalasho, ma aha midnimadii kale ee ahayd waxbaan isku biirsannay. Waa ab, waa dad ay aanu isku aabbannahay weeye. Walaalayaal, soo dhowaadaan idin leehay.
Ilaahay ha isku keen barakeeyo, yaynaan dib dambe u kala lumine. War ha laysqabsado, ha laysqabsado.
Ugu horraysa nimankaasi waa niman Maxamuud Celiya, waa niman Bahabar Celiya, waa niman Maxad Casaa, waa niman Samaroona. Ka Samaro ka aniga reer Maxamuud oo wixii ii soo biiray baa ka Samaroona u soo biiray.
War maanta de waad arkaysaan, indhihiinna waad arkaysaa, labadiinna indhood baad wax ku arkaysaa. Waxba ina odhan mayno, ni dardaari mayno, arrinina way noo dambaysaayo, cid walba way xisaabtami.
Kulankeennan maanta iyo xafladda qiimaha iyo qaayaha leh ee inagu soo dhoweeyeen walaalaha iyo oon wada dhalannay, inta kale ee magaca ay ka wadaagaana bacdimaa aan walaalahayo u nimid, iyaguna waa walaalahayo uun.
Waxaa mahad ii ah maanta inaan ka soo qayb galo, arko xabashi awowgay, aniga oo da'daasa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Aniga oo Wajaalo ku socdaan kala baydhka ku soo maray, dhaga weynow soo weeca buu igu yidhi Samatar Dheere. Awow, ma og tihiin inaad rag Maxad Casaa tihiin buu yidhi. Waa aabbihiin ma idiin sheegay? Waan ognahay baan ku idhi, waan ognahay. Odaygii maad oday Garbis waxaan ku xasuustaa wuxuu yidhi: Xuseen Cabdiyow, haddii aad kuwaad isdhalka tihiin amaad kala guursateenba ee hawle haddaad ii keento, hawle haddaad ii keento, kuwan kaleba joojiya, beerahan kale oo waan qaadanayaaye ogow buu yidhi oday Garbis. Anigoo Faafan jooga ayaa safarka Habahabar Celiye Libaaxley ka yimaadaa halkaa iigu iman jire.
Nimankaasi waa niman Bahabar Celi ah. Hadday dee dhibi idinka soo gaadho ama ay idinka gaadho, inaynu nahay dadkii oo la dhashay. Ujeeddadu horta waa
dhashay Iidla Baxar iyo Warsame Baxar iyo Maxamuud Celi, intuba in wada dhalatay weeyaan.
Maxamuudunuma iman, walaalaha iyagaan sheegaynaa. Maxamuud uga iman, ina Celi unumaad iman, Maxaad Case unumaad iman, Samaroon baad u timaadeen.
Anigoo ku hadlaya sidaan idiin sheegayba afkii guud ahaanba dhaqanka iyo salaadiinta iyo beelaha Samaroon iyo Gadabuursi baanoo ku hadlaya, waan guddoonnay reerkaa walaalaheenna ee maanta inagu soo biiray aynu midownay, waan guddoonnay.
Axmed Diriye Ciltire, wararka warbaahinta SBC, deegaanka Awrgabar ee buurta Libaaxley.